Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, muujada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo gaadhigiisa loogu xidhay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka digay khatare kusoo wajahan Puntland, sidoo kalena ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo isaguna ka hadlay amaba sharaxay waxyaabaha keeni kara muddo kororsi ay sameeyaan madaxda maanta ee federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah roobab dabaylo wata oo dhibaato ka geystay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinayaa xarunta Daljir ee Buuhoodle. Marka horese waxaa ku soo dhowaataan warkii dunida. Waatan wariyaheenna Xaawe Axmed Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado kula dardaarmay in ay u hogaansamaan fariimaha caafimaadka. Axmed Cabdigaari Qoorqoor ayaa shacabka faray in ay guryahooda joogaan ilaa iyo inta ay wax iska bedelayaan xaaladda haatan ka jirta magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha oo shalay kalab gaaray magaalada Cadaado ayaa tilmaamay in aysan dadku ku dhaqmin tallaabooyinka caafimaadka. Dowladda Denmark ayaa waxa ay xuduudaha oo furtay lamaanayaasha uu kala xayiray bandowgii uu sababay coronavirus. Laga bilaabo maalinta Isniinta ah, lamaanayaasha ku sugan xuduudaha ee deganaanshaha ka haysta wadamada Scandinavianka waxa ay haatan booqan karaan dalka Denmark, ayaa la yiri. La taliyaha sare ee xanuunka COVID-19 wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fije, ayaa warbixinta maalinlaha ahayd ee COVID-19 ku sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 13 xaaladood oo COVID-19 ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka haatan laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 1731 qof. Bukaanada cusub ee laga diiwaangeliyay Somaliland sideed iyo gobolka Banaadir shan ayaa 10 kamid ahi waxa ay yihiin rag, halka saddex kalena ay haween yihiin. Fayraska corona ayaa waxaa ka bogsaday 12 qof oo cusub, taas oo tirada guud ee bogsashadan ka dhigaysa 256 qofood. Ilaa iyo hadda lama diiwaan gelin wax dhimasho ah oo cusub oo COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo masiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay nin madow ah. Trump ayaa waxa uu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in ay tallaabo qaadaan marka ay soo afjaranto baaritaanada ku saabsan dhacdadaasi. Muddo 4 bilood ka yar dadka coronavirus ugu dhintay Mareykanka ayaa la sheegay in ay tiradooda kor dhaaftay 100,000 oo ruux, dhimashadaasi oo noqonaysa tii ugu badnayd dunida, halka tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus oo dhan lagu qiyaasay 1.69 milyan oo qof, oo noqonaysa 30% dadka dunida ku nool ee cudurka uu haleelay. Kiisaska ugu horeeyay ee coronavirus ayaa waxaa Mareykanka laga diiwaangeliyey 21kii bishii January ee sanadkan 2020. Warkii xulashadana waa naga intaan dib idinku celiyo Axmed Maxamed Nadiif iyo qeybaha kale oo barnaamijka oo faahfaahsan.
Mahadsanid, Xaawo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli.
Kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabee, sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho qarax maanta gaadhigiisa loogu xidhay. Sidoo kalena waxaa sarkaalkaasi la geeriyooday qof kale oo gaadhiga la saara, halka uu ka badbaaday mid ka mid a ilaaladiisu. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen sarkaalka iyo qof kale oo gaadhiga la saaraa, halka uu ka badbaaday askari ilaaladiisa ahaa. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale digniin u diray shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in ammaanka gacanbir ay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah sidaad u jeeddaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyeba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashilayaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaanna markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meedadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan, taxadir dheeriya ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha argagixisada.
Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Cayn, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Buuhoodle. Waxaana wafdigu ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle, iyadoo looga hortegay meel magaalada u jirta dhowr kilomitir. Xildhibaanka ayaa u mahad celiyey guud ahaan shacabka soo dhoweeya ee gobolka Cayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada, guddoomiyaha gobolka iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, horeyna gobolka ugu sii sugnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay xafladdan aynu isugu nimi, aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenii Cabdisaaq Maxamed Sahal. Xildhibaankaasoo runtii maanta aanu in badan sugaynay, cuqaal iyo ciidamo iyo golo deegaan iyo dhammaan haweenweynaha degmada Buuhoodle, bahda saxaafadda, intaasoo dhan ay sugaysay, cuqaasha, isimada, intaasoo dhan ay sugayeen. Runtii waxay ahayd arrin aanu ugu yeedhnay xildhibaanka, isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba, deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka ay soo dhiseen, sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimo kale. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Runtii xildhibaanka waa uga mahad celinaynaa, isaga iyo intii kale ee hore u timiba iyo arrimaha siyaasadeed ay u yimaadeen, sidii ay u dhaqaajin lahaayeen dowladdii hoose iyo sidii degmada wax looga qaban lahaa. Iminkana waxaan doonaynaa insha Allah inaan ku soo dhoweeyo barasaabka gobolka insha Allah.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta waftiga ka soo kicintimay magaalada Garoowe oo hogaaminayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab oo isaguna ka soo horreeyey, iyo golahooda wasiirada oo qaybo ka mid shalay ay soo gaadheen gobolka, wasiirro horena ay gobolka horey ugu sugnaayeen. Guud ahaan shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo ka degmada qoseeyay u yimaadeen iyo sidii wax looga qaban lahaa, horena loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin booqashooyinka kala gedgedisan ee isdaba jooga ay ku imanayaan. Xildhibaana, kusoo dhowow degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Mar labaad mar saddexaad waa ku soo dhoweynaynaa. Wixii wara intaa ka dambeeya, insha Allah tacaala, iyo wixii xoga iyo wixii waxqabada shirarkeeda iyo kalfadhiyada dambe ka yeelan doonaa iska waraysan doonaa. Wakhtiga oo kulul, dadkii oo qaybahooda kala duwan, cuqaashii, ciidamadii qalabka siday, hooyooyinkii, ururadii isboortiga, saxaafadii, xildhibaankii, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kale, dhammaan halkii waxay u taagan yihiin soo dhoweynta. Annaga waan la qabnaa. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab.
Bismi llah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Xildhibaankan iyo wafdida uu hogaaminaya aan ku soo dhoweyno madashatan, cuqaasha dhaqanka, haweenka, ururada dhallinyarada, sboortiska, bada saxaafadda, ciidamada amniga inoo qaabilsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashada gobolka Cayn guud ahaan, oo maanta soo booqday markii ugu horraysay gobolka Cayn. Waannu filanna insha Allahu tacaala marar badanna, haddii Ilaahay ku idmaayo, inuu soo booqashadu ay socon doonto, oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan deggan guud ahaan inaannu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xildhibaankeennan. Wuxuu ka mid yahay xildhibaannada noogu da'da yar, noogu firinfircoon, oo waxqabadkii uu gobolkan waxyaalihii uu qabanayay runtii, ama baahiyihii caafimaadka dhinaceeda ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato, maanta wax la taaban karo Cabdisaaq Maxamed Sahal uu ka qabtay gobolkan guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii aad baan annaga iyo wafti ka soo horraysayna waa joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, dadka gobolka Gandega inaannu wadatashi iyo siyaasad iyo halka loo socdo insha Allahu tacala aan isku xog waraysan doonno idanka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan xildhibaanku inagu soo kordhin doono insha Allahu, sidii aynu haddaba ogeyno waatay inoo soo dirayey, haddii Ilaahay ku idmaayo, qalabkii caafimaadka ee dhowaan uu inoo soo gaadhsiiyey, isaga iyo siyaasiyiinta kale ee gobolkan ka soo jeeda, wasiirradii iyo xildhibaankii wakhtiyada iyo juhdiga ku bixinayey sidii halka kan loo soo gaadhsiin lahaa qalabkaas. Sidoo kale waxaan ognahay insha Allahu tacaala kolley warbixin fiican baynu ka sugi doonnaa. Waxqabadka yagu waa iska yar yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii aad iskaayo dhinac taagtaan dadka reer Buuhoodle guud ahaan, gaar ahaan gobolka muxuuha degmada Buuhoodle, wax badan baannu qaban doonnaa insha Allah. Waxna waa qabqabnaa oo waxa la aaminsan yahay inaan Puntland waxba ka iman, laakiin haddii hoos loo fiiriyo wax badan baa muddadii aanu joognay la qabtay. Runtii waan aaminsanahay taas. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa gobolkaagii, waa degmadeennii. Dadka aad aragtay maanta o dhan qorraxdii kuu tubnaayeen. Waxaan rabnaa adiguna insha Allahu tacaala oraahdaada hal.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada oo soo dhoweeyey wafdiga xildhibaanku hogaaminayo.
Dowladda Puntland marka hore kelmadahan halka ka yeedhyeelaya barhkood fadhiga xildhibaanadu waxa ay wadaan baynu wax ka odhanayna, ka hortegi mayno. Isqabadka iyo arrimaha xasaasiga yaalla Garowe haddeer ka hadli mayno. Waxaynu ku koobanaa reer Buuhoodloo caan ku ah soo dhoweynta waftiyada iyo dadka maaragtay xildhibaanada. Halkan waxaanu u nimid soo dhoweyn keliyaanu u nimid. Wixii kale xildhibaanada waxay wadaan iyo baahida gobolka laga hadlayaa. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, arrimaha qaarna gadaal baa loo dhigaya. Waxaa laga wada hadli doonaa fadhiga xildhibaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan annagoo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan rag baa jiidda hore ka dhigay, ciidamada jiidda hore, haddaanu reer Buuhoodle nahay.
Xildhibaanada, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanadayada taraagga noogu yimid ee soo tacjiilay bisha iidda. Soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dantiinnii. Waxaan leeyahay awalan Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaahay baa mahad iska leh, mar saddexaadna Ilaahay baa mahad iska leh. Isagaa caafimaadka bixiyey, nabadgelyadana bixiyey, talada bixiyey, ina keenay bisha iideed inaynu kulanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xanuunka Ilaahay inagaga filan Ilaahay inooma keeno, intuu hayana Allah ka qaado. Waa wakhti dambe, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku uumay, mahad baanu celinayaa madaxda kula socota, mahad baanu celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baanu celinayaa macallinkaagiina, mahad baanu celinayaa macbuudka Allaan baryaa marin hagaagsan qaad.
Mudanahan dooranow kiina deeqa noqo, dalkiiyo dabaddana midkii daadaheeye noqo, duruufahan jooga kii wada daboolo noqo, danteennii kala qubnayd ka isla doonta noqo, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow, dantaad noo hayso weligaa hanaga dayicin agoontiiyo ubadka.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, isagoo dhanka kalena sheegay in muddadii xildhibaanka ahaa isaga iyo xubnaha baarlamanka gobolka ku matala ay wax badan ka qabteen gobolka, isagoo tusaale u soo qaatay in qalabkii saddexaad oo caafimaad berri uu ku soo wajahan yahay Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in qalabka ugu dambeeyey iminka soo rarani uu yahay haamaha ogsajiinta ee dadka naqasku ku dhego caawiya. Xildhibaanka ayaa bulshada ugu mahad celiyey sida ay isugu duuban yihiin iyo sida ay wajaheen caabuqa COVID-19 ee deegaanka. Inkastoo aan deegaanka laga helin wax kiisasa, haddana xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadku ay feejignaadaan.
Dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid. Intaa haddaan mahadcelin kaga baxo, waa wakhti kulul oo xilli roobaad ah, in badanna waa taagnaydeen, waadna ku mahadsan tihiin. Anu waxaan ka yimid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno. Waxaan kaloo u nimid xilligan xasaasiga ah ee adduunkao dhan uu ka dhacay, Ilaahay haynaga ammaansadee, xanuunkan safmarka COVID-19, in wacyigelin iyo wixii la qaban karayo tamarteennu ay yar tahay aadamahoo dhan inaannu iyadana idinla wadaagno. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idiin sheegayaa agabkii saddexaad ee ay soo dirto xukuumadda Puntland inuu berrita ku soo beegan yahay gobolka. Agabkaas waa agab laba agaboo horaa ka horreeyay saad la socotaan. Kolley bahda caafimaadka ayaa in detailka ku fiican. Xaruntii karantiilka in soolarkii lagu xidhay, sariirihii la dhigay, wixii la heli karayey dawo. Xanuunkani dawo ma leh, Ilaahay baa daweeye, la geeyey. Agabka ugu muhiimsan oo stageka saddexaad ee qofka patientka ahi marka uu gaadho waa qalabka neefta lagaga keeno dadka, ama oxygenta ama ventilatorska hadda sida loo yaqaano. Berita insha Allahu tacaala waxaa iga dambeeya wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha qorsheynta xidhiirka caalamiga, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, xildhibaan Axmed Xariir Gaas. Waxay inoo keeni doonaan insha Allahu tacaala qalab aad ku farxdaan oo haamaha oxygenta. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Lacalla haddii ay dhacdo, u diyaargarowgii wixii ugu muhiimsanaa oo gobolka ka maqnaa insha Allahu tacaala berri bayna soo gaadhayaan. Waa la soo raray, maanta ayay soo baxeen, jidkay ku soo jiraan, wakhtiyada soo socdana wayna soo gaadhayaan. Intaana waan idinku bishaaraynayaa. Wixii kale ee adkaraanka iyo awoodda iyo wacyigelintaana waa socotaa. Waa wakhti kulul, waynu iswaraysanaynaa si guud, si gaara, si dowladnimo, si dhaqan iyo isimada iyo cuqaasha, si dhallinyaro ama sports ha noqoto ama ururada gargaarka ha noqoto. Waxaan bogaadinayaa sida isku duubnida leh ee aad u wajahdeen xaaladdan COVID-19-ka ah. Guddiga deegaanku uu qabsaday ee ay hogaamiso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, waa bogaadinayaa shaqada wacan ay qabteen, waana idinkaga mahad celinayaa isku duubnidaas inaad sii wadaan. Waynu iswaraysan doonnaa, waa wakhti kulul. Aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnan aan loo kala hadhin.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Buuhoodle. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Saadiq Cabdilaahi Cabdi ayaa sharaxay sababta keenay walaaca laga qabo in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda federaalka ee Soomaaliya xilli muddo kooban ay ka hadhay doorashada, sidoo kalena waddanka uu ka jira caabuqa COVID-19.
Runtii muddo 4 sano Laga joogo muddo 4 sano ku siman ayay dowladdan mandate u haysataa. 3 sano iyo bar ka mid a waxa ay ku mashquusho runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaday barnaamijka xukuumaddana kamid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqataa in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan diiwaangelinta rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan, maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii adkaa ee dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha. Wada shaqayntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakadeen, mana ujeedo. Markuu dowladdu sideeda waxay ku dhisan tahay laba hab: in isqancin iyo wada shaqayn iyo istanaazul lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbidda marka in xoog ay ka doorbiddo, xoogna awoodeeda inaysan lahayn waa muuqataa, oo ciidamo shisheeye ayaa madaxtooyadii iyo dalkii guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa wada doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amniga guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqaynaysaa oo keliya waxa waaye inay meesha joogto 4 sano soo socotana haddii loogu daro. Anigu ma aaminsanay dowladdan inay tayay awood u leedahay inay dalkan doorasho one man one vote qabato. Marka walaacaas ayaa jira.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waraysi gaar oo uu siiyey warbaahinta Daljir waxa uu kaga hadlay marxaladda dalka uu marayo, ammaanka iyo weliba khilaafka Puntland iyo weliba khataro amni oo uu sheegay in Puntland ay wajihi karto. Waryaheena Maxamed Cabdi Lakimaan ayuu u warramay.
Horta waxa weeye, muddo laga joogo 7 bilood baan waxaan baxshay digniin ku wajahan Puntland ku wajahan, oo xaaladda maanta ay marayso iyo waxa maanta lala dabacsan yahay iyo dalalka qorshaysan oo socda aan 7 bilood, 6 bilood ka hor aan baxshay ahayd. Hadda midda 2 wiil ka horna waxaan digniin ka baxshay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta oo ka fikrad duwan Villa Soomaaliya, ka aragti duwan dalalka loo qorsheeyey, dhibaatada loo qorsheeyey bay ahayd. 2 wiig waxaan runtii aada uga hadlay. Haddana waxaan jeclay maalmahan soo socda digniin Puntland ku waja inaan soo saaro, laakiin marba haddaad u weydiisay arrinta Puntland, digniinta oo shacabka reer Puntland, madax iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo qof kasta oo Puntland ah, digniinta aan u dirayo waxa weeye: Puntland waxaa kusoo wajahan dagaal siyaasadeed oo khatarteeda leh oo qaar la bilaabay oo ku wajahan Puntland. Mar haddii dowladda dhexe mas'uuliyadada ay ku guuldaraysteen, dhibaatooyin badan iyo xargo badan iyo sariiq badanna ay Puntland ay ku dhex wadeen, ama rag siyaasiyiin ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen oo Puntland qas iyo qanaasa laga waday ay ku guuldaraysteen, marka weji kale oo khatartiisana ay hadda bilaabeen.
Waa gartay. Digniinahaasi xaggeed ka soo xigata adigu?
Adeer, anigu haddee mar haddii qofku nin siyaasiya yahay oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolo, wax kale anugu kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa dibindaabyada shacabka Soomaaliyeed lagu wado inaan loo horseedin. Midaasaan habeen iyo maalin ka shaqeeyaa, elarjina aan gashaa. Runtii wax badanna waa ku guulaystay. Haddana miiska Puntland waxaa u saaran mid khatarteeda leh oo qaarkood la fuliyey, dembiyo badan la fuliyey oo dilo laga geystay, ama tii ka dhacday magaalo madaxda Garowe ha ahaato, ama tii Mudug ka dhacday ha ahaato, guddoomiyaasha lagu dilay ha ahaato. Waxaasoo dhanna waxaan ka digay wakti horean ka digay, laakiin waktigan xaadirka ahaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Puntlandna waxaa loogu talagalay qas iyo qalalaase in laga rido loogu talagalay. 33 malyan baa la abaabulay oo la diyaarshay oo 3 bilood ka hor la diyaarshay. Tiibaa maantayta la diyaarshay, qorshaheediina hadda waa socdaa. Taa in loo diyaar garoobo oo Puntland maanta loogu diyaar garoobay in amni darro badan laga sameeyo, qaraxyo badan laga sameeyo, dilal badan laga sameeyo, taasaa Puntland kusoo wajahaan. Qaarkoodna waad la socotaanoo waa bilowdeen. Marka nimankii dee garwa dowladda dhakaca meeshay shacabkii Soomaaliya wax u qaban lahaayeen, waxaa nasiib darra ah inay maanta usoo jeensadeen nabad ahaa oo dhaqaalo ay ku bixinayaan iyo dilal iyo qaraxyo ay ka abaabulhayaan.
Ma waxaa leedahay Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaa qaraxyo iyo dilal ka dhacaya Puntland?
Adeer, xaqiiqda dhabta oo aan maanta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga aan la wadaagahayo, gaar ahaan shacabka Puntland aan la wareegahayo, aan la wadaagahayo.
Dilalkaa qorshaysan waxaa laga soo abaabulayaa Villa Soomaaliya, waxaana u xilsaaran oo lacagtaa loo dhiibay ninkii Aljasiiro wariyaha ka ahaa oo hadda hay-addii sirdoonka loo gacanta loo geliyey. Meeshii dalka amnigiisii iyo sirtiisii la raadin lahaa, in sirtii iyo qalka lagu raadin lahaa maanta lagu baadigoobayo gobol hebel baa naga soo horjeeda, gobol hebel baa nabada aynu waxaan ku bixino, aynu dilal ka fulino. Arrintaas waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaa qorshaha iyo dilalka maanta loo diyaariyey Puntland iyo gobollo badan loo diyaarshay, Villa Soomaaliya laga soo abaabulaya.
Waayahay, Cabdi Barre, waxaa la leeyahay mucaaradkii faraha badnaa ee ku kacsanaa Farmaajo iyo dowladdiisaba waa la aamusiyey, xilal baa loo dhiibay. Dadka qaarna waxay isleeyihiin Cabdi Barre bal wuu aamusi doonaaye xil madaxa loo geliyo. Maxaa ka aaminsan tahay arrintaas?
Adeer, haddii ay aamusinayaan, waa isku dayeen in badan. Xamar intaan joogay waa isku dayeen, oo weliba waxay isku dayeen maalmahan shirka jireed Xamar ku qaban jiray, oran jiray Farmaajo siyaasadii Soomaaliya iyo hogaankii Soomaaliya waa ku fashilmay, ha is casilo. Taasaa wax badan laigu abaabulay oo maaragtay in maaragtay la aamusiyo. Hadda laftigeedana intii muddooyinkii Maraykan hadda aan joogay in badan baa la isku dayey, laakiin adeer, damiirkaygan waxaan siisan karin shilin yaroo sandareero oo maanta dhammaanaya ama kursi berri layga qaadayo dhammaanaya inaan sharaftaydii iyo dadnimadeydii inaan siisto oo aan aashuun ku addimo, sharaftayda ka weyn. Shacabkaygii iyo dowladnimadeydii iyo qarannimadii Soomaaliya oo la baabi'inayo inaan shilin siisanayo wax sharaftayda ka weyn. Marka marna ma noqon doono inaan noqdo shaksi gacanta horsada oo xaqiiqda dhabtaa ka aamusa. Adeer, taas ma noqonayo. Waxaase nasiib darro ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya, gobol kasta ha ka soo jeedo, ama Puntland ha ahaado ama gobollada ha ka soo jeedo, agardaamada iyo burburka iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo iyo ama gobollada lagu hayo ka aamusan oo shakhsiyadoodii iyo damiirkoodii siistay dhowr kunoo loo laabayo siistay. Adeer, makaasaa rabtaa inaan noqdo saas kale aashuun ugu addimo oo berri markaan idaacad ka hadlo wax la yidhaahdo shilin buu raadinaya u qaylinaya? Marka taas inaan ku sifoobo ma rabo. Aniga wax walba waxa iga weyn shilin aan helo iyo dhaqaale tuugaha oo la isiiyo. Qarannimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa iga weyn. Marka waxaan ka doorbiday dhibaato kasta oo gobol Soomaaliyeed ku jirta dhibka lagu wado inaan farta ku fiiqo.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo aada umahadsan, maxay tahay fariimaha aad shacabka Puntland iyo madaxda Puntland ee ku dhegaysanaya, iyadoo ogsoonahay in madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba khilaaf uu ka aloosan yahay? Maxay tahay fariinta ku aadan arrintaasi khilaafka iyo shacabka Puntland fariintaad u dirayso?
Dhammaan horta shacabka mas'uuliyiinta dowladda Puntland waxaan leeyahay khilaafka idinka dhexeeya waa khilaaf yar oo aad xallin kartaan, yaan laga faa'iidaysan. Inaad si wanaagsan khilaafkeena u xallisaan oo aad wada hadal ku dhammaysataan, noocuu doono ha noqoto, oo Puntland aan qas iyo qalaasaha maanta kusoo joogo aan looga faa'iidaysan. Taasna horta madaxda saan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, isna ha ahaado, siyaasi ha ahaado, waxgarad ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, nabadda aad ku nooshihiin dad baa maanta cadow la ah. Horumarka aad maanta gaarteen dad baa cadow la ah. Waa dareemi kartaan 33 milyan oo dollar oo loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto in laydinkula dagaalamayo oo qaraxyo laydinku abaabulahayo oo dhibaato badan laydinku hagardaameynayo. Arrintaa waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, dad nabadda jecel baa tihiin. Isima wax dhibaata markay dhacdo wax qabto dib noogu noqdaad leedihiin. Arrintaas inaad wacyigelin samaysaan oo u diyaar garowdaan oo hay-adaha amniga la shaqaysaan oo shacabku la shaqeeyo oo arrintaa aad ka digtoonaadaan. Reer Puntland, waxaa idinku soo maqan dilal culus, qaraxyo culus oo dhibkeeda idinku soo maqan. Inaad arrintaa gacan bire ku qabataan oo amnigiina aad adkaysataan. Dhibaatada Villa Soomaaliya laga soo abaabulayana cid kasta oo gacan saar leh deegaanada Puntland oo lagu qabtana in maxkamad la saaro oo xabsi la geeyo, taasaa idinkula dardaarmaya oo aad amnigiina ilaalsataan. Mar kastana waxaa laidinku yaqaanay baadigoob Soomaaliyeedna aydan ka caajisan qarannimadii Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya dib la iskugu soo celin lahaa aad mar kastana u taagnaataan. Intaasaa idinku boorinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guri waqaf ah ayaa lagu wareejiyey dugsi qur-aan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, sidoo warbixintan ku soo diray wariyaheenna Cabdikhayr Maxamed Jaamac.
Munaasabad lagu wareejinayo mudaraso lagu baranayo Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa maanta lagu qabtay xafladeeda degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Xafladan lagu wareejinayay madarasadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Jariiban, aqoon-yahano, haweenka iyo nabadoonnada qaybaha kala duwan ee bulshada. Madarasadan oo loo waqfay Xaaji Axmed Biixi oo horey u geeriyooday ayaa caruurtiisu ay u garteen gurigii uu horey ugu lahaa degmada Jariiban in looga dhiso dugsi Qur'aan, taas oo maanta lagu wareejinayay dugsigaasi wakiilkii gacanta ku hayn lahaa. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay mid ka mida ehelada maanta wareejinaya guryahan, isagoona sheegay inuu laga bilaabo maanta gurigan gacantooda ka wareegayo, sidoo kalena lagu wareejinayo ciddii mas-uuliyaddeeda qaada.
Dugsiga waxaa loo waqfay Xaaji Axmed Biixi. Marka aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noo sahlay. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama magaaladan aan ku dhalannay oo xaq weyn ay nagu leedahay oo waalidkayo uu ku soo noolaa oo haatan weli aan ku noolnahay oo waddanka aanaan ka tegin, in ay noqoto meesha aan ka dhisaynaa meel ummadda anfacda oo xaajigii Allah u naxariiseena sadaqa jaariya u noqota. Waad ogtii, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibni aadam", ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, waxaan ka ahayn saddex shay: sadaqa jaariya waa waqafka, sadaqa joogta ah oo aan kala go'ayn sida waqafka, iyo cilmi uu cid baray oo lagu intifaacayo, iyo waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo ka tegay oo u ducaynaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sadaqa jaariyadii ay noqoto, waana ula qasadnay, Ilaahayna uuna waafajiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu naga dhigo waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo saalixa oo waalidka u ducaynaya.
Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, Cabdi Qolofey iyo nabadoonnada qayb ka mida ayaa si wadajir ah uga hadlay munaasabadaasi.
Magaaladu way u baahnayd madraso isugu jirta, muxuu ahaa, taxfiid iyo shareecada labadaba. Marka haddii aad noo keenteen qur-aan taxfiida iyo shareecadii oo diinta la baranayo, waa wax weyn oo inoo soo kordhay oo degmadeenna noogu soo kordhay wey. Ciddii soo kordhisayna waxaan leenahay jasaakallah khayr. Ducadii waalidkiina aan maaragtay ka kasbateen Ilaahay inuu idin siiyo idinkana. Qolada la wareegaysana in maaragtay xilkan xil sahlan ma aha, xilkan inay adkeeyaan, isku dayaan, meel fiicanna gaarsiiyaan. Adduunyadana sideeda waa qori isku dhiib. Idinku bilowgii baa tihiin, qolyo kalea idinka dambayn doona, dadku ma wada noolaan doono, sida Axmed Biixi baa loo wada dhiman doona. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana inaad meel fiican gaarsiisaan, annagana wixii kaalmo ah waa idinla garab taagannahay.
Waxaanu leenahay xafladda tan tii la aqbalay Allah nooga yeelo, kuwii soo abaabulay tii Ilaahay ka aqbal Allah nooga yeelo, kuwa loo keenana kuwii qaatay oo ku nacfiyay Allah nooga yeelo. Waxaan loo baahan yahay in loogu kaalmeeyo ciddii loo dhiibo xafladdaas oo addimo degaan ahaan, odayaal ahaan, ehel ahaanba loogu kaalmeeyo, loogu adimeeyo.
Waxaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiya ninka ugu da'weyn baanahay, haddana ninka ugu badiyey reerka jifida ah oo reer Axmed Biixi, rag iyo dumarba baanahay. Axmed Biixi janno iyo raxmo Allaha siiyo. Geeljiran xataa wada noqonay, reer magaala waa wada noqonay. 8da saacoo maynimo masaajidka markii la yimaado isagoo saa ugu wareegayaa loo imaan jira, saasuu ugu wareegi jiray markuu xiran yahay dabadiisa, markii uu furan yahana gudihiisu ku wareegi jiray. Wuxuu ahaa nin taqiya, og inuu dhimanahayo, og in god ka dambeeyo, u camal falanahaya camalkiisa adduunka iyo midka aakharaba u camal falanahaya. Gabdhaha waxaan malaya Khadiija inay gabdhaha ku jidho, mugdi baa igu jira, iyadoo gabar yara ah oo raar samaysanaysana waa arka anigu oo baadiya joogta. Ciddu daris bay ahaan jidho, halkaanay deganaan jidhay. Taariikhdaasay lahayd. Waxaan kala xasuusnahay dadkii masaajidkan dhisay oo ku tabcay. Waxaan u malaya masaajidkan intaanu ka garanaya shan jeer baa la bedelay, shan waa markii shanaad. Waxaan soo dhoweynaynaa meesha tan diiniga ah oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo islaamkaba wax ugu taal, dadka soo aslaaxiyey oo soo quuray. Dadku maanta hantida waa ku yataa, wuxuu leeyahay ka dhiman maysid buu is yidhaahdaa.
Xildhibaan Cabdisiciid Cali Suuriyaan, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban, iyo duqa degmada Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadan lagu wareejinayo guryahan lagu baranayo diinta Islaamka, sida lagu sheegay xafladan lagu soo bandhigayey.
Meel loo diyaariyey Ilaahay diinkiisa in lagu barto, meel loo diyaariyey Ilaahay diinkiisa in lagu xifdiyo, Meel lagu diyaariyey dadka maaragtay in lagu barbaariyo maskaxdooda tacliineed, yacni oo xagga cabsida Eebbe subxaana wa tacaala u jahaysan, aad bay u muhiim u tahay in laga soo qayb gala xalfadda noocaas. Qolada madrasadata noo keentay, Xaaji Axmed Biixi, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dee waa laynoo sheegay waladun yadcuu lahu, markii layna yidhi walad u ducaynaya waalidkiis, meeshaas ajarka ku jira iyo maaragtay wanaagga ku jira waa laynoo sheegay. Sadaqa jaariga jaariyada jaariga u samayseen maaragtay waalidkiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo, waana ku mahadsantihiin runtii. Waxaana filayaa in la idinku dayan doono oo awlaad badan idinku dayan doonto oo wanaagga aad ku tiigsateen oo kale ay ku tiigsan doonaan insha Allah.
Axmed Biixi waa naga hooseeyaa, Ilaahay janniyo raxmada ha siiyo. Waxaa caddaan ah qofka waa la yidhahda ilaah awlaadna sii oo ilaah awlaad wanaagsanna sii baa lagu ducaystaa. Awlaad marka Ilaahay ku siiyo aad cunto xalaala ku korisid, mustaqbalkaaga iyo bay anfacdaa iyo futurekaaga. Waxaa caddaan ama horey loogu yaqaanay ama hadda saaka ka markhaati kacaya Axmed Biixi warasada uu ka tegey inuu xalaal ku koriyey, ayaguna ay beddelkiisii markay joogaan ay kasbeen wixii uu ku koriyey inay u sameeyaan sadaqa jaariya ilaa inta adduunka inta la jiro. Marka isagana iyagana saasaan leeyahay. Annagana waxaa nala ka rabaa intayada joogta. War waad arkaysaan meesha la marahayo, waa la kala tegey, si fiican baa loo kala tegey. Anu ku dadaallo marka ugu horeysa inaanu ilmaha wax baranno oo wax la baro. Anu ku dadaallo ilmo xaaraan lagu koreeyey ma xasuustaan waalidkooda. Ilaahay caruurta xalaal Ilaahay inaanu xalaal ku korino Ilaahay aan ka barino. Ilaahay saasaan ka baryeen. Ilaahay waxaan ka baryeen iimaanka Ilaahay inuu nagu sugo. Waqtiga maanta ahoo la joogo waxaa Ilaahayna xasuusta, waalidkiisna xasuusta, islaamkana xasuusta, dariskana xasuusta, qof taqiya oo xalaala lagu koriyey, dariiqadii saxda islaamkana haysta. Ilaah kuwaas naga dhig. Ilaahu annagana kuwa naga aan dhalay sida reer Axmed Biixi, kuwa aan dib noo soo xasuusta oo aan nooga tegin nolosha marka aanu ka dhigna aan xasuusan waaya, Ilaahu ha nooga dhigin, Ilaahu ha nooga dhigin. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan rabnaa marka.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Guddoomiyaha deegaanka Xarga Dheere ee gobolka Sanaag oo la soo xidhiidhay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey robab dabaylo wato oo ka da'ay deegaanka, waxaana waraysigaasi la yeelatay wariyaheenna Hodan Sulubdiini.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad baan Raadiyo Daljir u salaamaya, bahda Raadiyo Daljir ee saxaafadda. Salaanka bacdi, waraysigan aanu idinla soo xidhiidhnay waxa weeyaan arrimo badan buu isugu jiraayo. Waxa weeyaan markii horeba magaaladan Xarka Dheere oo ka tirsan degmada Badhan, waxa weeye dadka deganaa waxay ahaayeen dad barakacyaal oo aan ka horeyn abaartii simo oo 3da sannadood hadeer aynu ka soo wareegtay. Abaartaas ayaa dadka majoritigoodu meeshan yimaadeen, waxayna qoran yihiin barakacayaal aan markooda horeba cago badan ku taagnayn oo meel ku tiirsanayn. WFP ayaa waxa weeye siin jirtay dad tiro aan badnayn oo 40 qoys ah. Ayagana muddo hadeer 4 bilooda maanaan arag meelay kaan iyo cidhib dhigeen. Kabacdi dadkaas iyadoo noloshooda awalba iska adkeed, haddeerna raxmad xoog leh ayaa shalay galab ka da'day deegaankaas. Dadku isu gudbi waayeen, guryo ilaa 15 aqal ah dumiyey oo dadkii aqaladaa ku jiray ay banaanka u soo baxeen. Haddii ay wax ku haysteenna wixii ay ku haysteen ay dabayshii iyo roobabkii ka raaceen. Dadkaasna waxay ahaayeen dad markoodii hore dadka aan kaaga soo warramay oo barakacayaasha ah, ma garan.
Waan gartay. Roobkan shalay garab da'ay muxuu saameyn oo geystay?
Roobkaas wuxuu saameyn oo geystay, marka hore dabeele ayuu watay oo kasoo horreeyey roob. Markii biyo badanna way ka dhacayeen oo dadka guryaha ugu soo galay, ma garan.
Waan gartay.
Adigu alxamdulilah, waxa weeye roobkaas dad waxyeeladiisu dad wax ma yeelin, dunyadana wax badan ma yeelin, laakiin.
Halkii ay taagnaayeen dadkii uu ku soo hadhay, ma garan.
Waan gartay. Imse aqal buu dumiyey roobku?
Waxaa hadda la ii sheegayaa inuu 20 aqal dumiyey.
Ma laguu sheegayaa mase waad booqata adigu meesha ay khasaaruhu ka dhacay?
Magaalada wuxuu dumiyey ilaa 15 aqal, shan aqalna haddii aan nagu hareeraysanaya dabayshu ka qaada.
Waan gartay. Maxaad ku aragtay adigu indhahaaga oo dhibaato ay gaaray qaxootiga?
Agabkii aqalkii ku jirin iyo wixii u hoos yiil ayaa dabayshii, ma garanaysaa, dhaafsiisay. Dabadeedna dee magaaladu bakhaarna ma lahayn. Wadooyinkii haddii xitaa ay dadku meelaha ay u qayshan lahaayeen kolley wadadinku.
Bal waxaad noogu dhiibtaa in dadka barakacayaasha oo saameyntu gaartay haddaad cid. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Ciise, sidee kaamka wax uga dhaceen?
Waxay wax uga dhaceen, walaal, dadku iyagoo awalba dad tabar daran ahaa, dadka uu ka hadlayay guddoomiyuhu ay yihiin, baa waxa dhacay roob dabayle baa da'ay, biyo badanna leh. Marka dadkuna waxa ay u dhisnaa waxay ahaayeen bushash iyo baco iyo waxyaalo noocaasa baa u dhisnaa. Kabacdii dabayshii iyo roobkii hadday ka dulqaadeen, wixii agab u hoos yiilna waa kala tageen. Marka haddana dadkaasi wuxuu bannaan fadhi u yahay xagga hoygii ah iyo xaggii cuntada, labadiiba wuxuu ka yihiin bannaan fadhi.
Adigu ma waxaad ka mid tahay dadka kaamka degan mise dadka magaalada?
Dadka kaamka degan baan ka mid ahay, haa.
Xaaladda kaamku waa sidee?
Xaaladda kaamku waxay tahay sidaa guddoomiyuhu kaaga warramay, dad barakacayaala oo abaartii sima soo degay bay ahaayeen, oo dad aad isaga tabar daran oo iska barakaca bay ahaayeen.
Waan ku maqlayaa. Xaaladda kaamka faahfaahin naga sii, maadaama dadka kaamka aad ka mid tahay.
Qolada kaamka oo guryuhu ka dumeen baan ka mid ahay. Dee roob dabayshaasaa nagu timi, kabacdina roobkii baa xigay oo dee isaguna waxa weeye goortii aqalkiina dabayshii naga riday, daaskii baana qaatay. Hadday gogol tahay, hadday raashin tahay, hadday annaga naftayadii tahay, cidii wixiiba dee haa, markii dambe qaran baan uga cararnay oo uga baabaxnay, caruurihii iyagoo loogala baxay. Waxay ahayd adigu xilli ay tahay adigu 3dii galabnimo, wuxuuna naga kacay 7dii habeennimo.
Ilaa xilligaa roobka ma dabayl buu lahaa mase dabayshu way ka yaraatay?
Intii hore dabayl buu lahaa, laakiin markii dambe biyaha kala soconayn.
Guud ahaan khiyaartana dhegaysanaysaa, intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinayay xarunta warbaahinta Daljira Buuhoodle. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono haddii rabiidma, intaas iyo nabadgelyo.